Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halkay xilligani marayaan dibidhis lagu wado biriishyo ay dhowaan maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgeliyeen degmada, iyo sidoo kale biriishyo ay dhowaan ay dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo isku xidhi doona xaafadaha Balaasa iyo sidoo kale xaafadda Oktoobar. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Kadib markii roobabkii guga Ilaahay mahdaa ka gaadhay inoo shubay, waxa uu soo rogay daadad aada u laxaad leh. Taariikhda xaabaalana ku lahoo dadku waxayna yidhahdeen inagu garan mayno taariikhdayna meel baa la odhan jiray daadu weyn oo xaabaala jiri jiray bay yidhahdeen. Waa taariikh fogo inaan dhalan inagu. Marka kaana ku dhaho xaabaalana ku dhaho daad inta la maro meesha lama arag baa leeyahay. Dhaawacyadii soo gaarsiiyey biriijadii, saddexda biriijba dhaawacyadii soo gaarsiiyey, hadday tahay biriijkii weynaa ee Deero, iyo hadday tahay kii China isku dhisay, iyo hadday tahay biriijkii aanu berigii dhowta xadhigga ka jarray, biriish lagoodka iyo Ceelgooni. Marka run ahaantii laba biriishadaa madaxweynuhu ka soo jawaabayoo lacagtii phase-kii ugu horreeyey markiiba uu soo diray, lacag half a million ayuu soo diray, $500,000. Labada biriishii waaweyna ay gabagabaygu arrintoodu tahay. Biriishka yare Ceelgooni aad ii sheegtay haddaad aad carabka kiisa ku dhajisay, kiriiskaas sanadkii dhowd baan xadhigga ka jaray, Ceelgooni la yidhaahdo, annagaa dhisnay. Aafadaa dee biyaha dul marayba gebigiisiiba ayaa horta qabaxda ka mida jabiyey. Dabeedna waaba kii qadar Ilaahayba ka dhaco, qof baa ka dhaco kuba dhintayba. Waanu xidhnay si aan qof damba meeshii u marin. Horta biriishka waanu xidhnay, dayactirkiisina waan kaga jawaabay. Marka horena annagaa dhisnay, iminkana annagaa dayactiranayada. Marka run ahaantii ugu bilaabmay kaasi. Magaalada Burcana waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysa. Tog dheerna waa la yidhibo, togan dheeri magaalada markay dhinacyadeedii socdo sii fido, dabcan waxaa loo baahanaya isku tallowgii Balaasa. Wuxuu isku xidhayaa labada xaafadood ee la xaafadda la yidhaahdo Oktoobar iyo xaafadda Balaasa, waa laba xaafadood waaweyn.
Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Burco, taas oo ku aadanayd in xilligan la ilaaliyo nadaafadda guud ee degmada iyo sidoo kale qodobo kala duwan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa ogtiinoo golaha deegaanku wuxuu cod aqlabiyada ku ansixiyey in magaalada laga saaro xoolaha nool. Magaaladii xoolaha nool inaanu dadka dadweynaha halkan uga baaqnay, waxaad moodaa inaanu dad badan u dhagjaaqsin oo lo'dii magaaladii weli lagu arkayo, oo riyihii magaalada weli lagu arkayo. Dad badanoo u hogaansamoon halkan iyagana uga mahad celinana oo xoolahoodii ka saaray magaaladana way jiraan. Waxaanu leenahay kuwa kusii dabada yar leh ee weli xoolahu magaalada ku haysta uma dulqaadanayno. Raxmadda da-aysa waxa weeye dadku waxay caadaysteen sida qaalibka ah inay ku shubaan iliilihii oo soconaya qashinka la raaciyo, oo ay dadku yidhaahdaan biyahaa soconayaan qashinka raacinayna. Taa macnaheeduna waxa weye muwaadinku inuu ogaado qashinkan, muwaadin aad biyaha raacinaysaa, waxaad ogaataa intaad gurigaaga ka qaaday ka ku xigin buu daadku geenaya.
Cabdiraxmaan Camar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.